Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin. Akhyaarta sharafta leh, annagoo uga faa'iidaysanayna xalaqadan inay dheer tahay, waxaan isku daynaa inshaa Allah inaan isdul istaagno waxyaabo badanoo ku aadan mantiqadeenna. Dabcan waan aragnaa dhacdooyinka, waxyaabaha isi soo taraayo. Waa tii aan arkayna ciidamo Masaari inay Muqdisho tageen. Waxaan arki doonaa radu ficilka Itoobiyaanka, warbaahinta ay gaarsiiyeen, macnaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay soo saartay, oo shaki la'aan aad ka qiyaasi kartay isla weynin. Waxaan uga hadli doonaa insha Allah, waxaan ka hadli doonaa qodobo kala duwan xaqiiqada. Waxaan isdul istaagi doonaa ciidamada Carabta. Waxaan isdul istaagi doonaa sidoo kale dagaalada ciidanka Masar oo galay taariikh ahaan, oo runtii muujinayo wejigabax. Waxaan arki doonaa mar kale, ama si guud ahaanaad arki doonaa xaqiiqada ciidamada qowmiga, taariikhda muslimiinta ayna aqoonin, oo ah runtii wixii ugu xumaa muslimiinta soo maro. Ciidamada isleedahay looguma talagelin inay dagaalamaan, yani ciidan dagaal markuu galo aanan wax guul aanan soo hoynaynin. Dagaalada ciidamada Carabta ay galeen runtii waa mid muujinayo wejigabax, sababtoo waa shay ayna muslimiintu aqoonin. Qodobadaas iyo waxyaabo insha Allah waxaan arki doonaa sidoo kale in Masar yani faragelintii ugu horreysay ee ku aadan dal Carbeed, Yemen, dagaal lagu tilmaamay micnaha Vietnamti Masar, sida hadda xitaa hortanada Nun Post uu qorayo in dagaalkii Yemen uu ahaa Vietnam, Masar ay tobaneeya kun oo raggeeda ku weyday, oo lagu tilmaamo qaladaadkii ugu xumaa ee Jamaal Cabdinaasir uu galo. Waxaan arki doonaa maxay ciidamada Carabta u jabaan, micnaha maxay u sahlantay in la jabiyo, maxay hadda eber u tahay micnaha ciidanka Masar ee Soomaaliya tegay eber ay u tahay in uu dagaal la galo Abiy Axmed, micnaha maxay sifir u tahay ayna u dhacaynin wax kastoo dhaco, ciidankaasna uu meesha u tagay keliya micnaha inuu saldhig ka samaysto, halkaas uu dego, laakiin uuna dagaal galaynin jihaday ahaataba dagaalkaas jihada uu la galayo, sababtoo ah ma ahan ciidan loogu talagalay inuu dagaal galo. Ciidanka Masar ma ahan ciidan loogu talagalay inuu dagaal galo, waa ciidan micnaha isticraad ee keliya, waa ciidan bandhig lagu sameeyo keliya. Afraaddiisa iyo waxa ay yihiinna shaki la'aan waan arki doonaa, iyo sababta Itoobiyaanka ay ugu tilmaamayaan micnaha shay argagax ku ah micnaha amniga gobolka, waqti ciidamada micnaha ciidamo kale sida Ugandhayska kale, Burundeyska oo aanan deegaanka deganayn ay u aragto shay caadi ah. Micnaha ciidanka Masar hadduu maanta ahaan lahaa ciidan Ruush ah, haddii uu ahaan lahaa ciidan Faransiis ah, way joogaan shaki la'aan galbeedka, haddii uu ahaan lahaa ciidan ka socda aan dhahno Giriiga ka socdoo kale, Etoobiya waxba umaynan arki lahayn, sababtoo ah daqiiqadan micnaha waxaan ku tilmaami karnaa daqiiqada aanan la iska indhatiri karin xaqiiqada ay rabaan micnaha in ay qariyaan. Etoobiya Masar markii siisa laga soo tago, markii laga soo tago nidaamkiisa, markii laga soo tago waxa uu yahay, Etoobiya waxay u aragtaa Masar dal Carbeed oo muslim ah, Soomaaliyana dal muslim ah. Waxaan u malaynaya inaad fahantay wixii la rabay sanadadii lasoo dhaafay in micnaha lagu garab mariyo, in lagu sameeyo micnaha cadow iyo saaxiib aanan jirin, micnaha Itoobiyada naftirkeeda in yani lagaaga dhigo inay saaxiibkaa tahay, walaalka inay tahay, inay ku ilaalinayso. Laakiin daqiiqadda micnaha aan la iska indhatiri karin xaqiiqada aan aragno, yani xaqiiqadeeda dhabta ah, dowlad Orthodox Christian inay tahay. Aanu imaano micnaha ciidamada Carabta. Halkan ulama jeedno yani inaan leenahay waa la jebiyey, sababta waa walaalaheen, waa micnaha isku deegaanka ayaan ku naalna, waa muslimiin ayaan wadanay, shucuubtaas dhimanaysa waa muslimiin. Laakiin in micnaha lacalla mustaqbalka insha Allah haddii aad siyaasi noqonaysa ama aad wax noqonaysa ama aad ciidan qoranayso, aad ogaato micnaha xaqiiqada dhabta ciidamada lagu tababaro. Qowmi ayaa tahay, xuduudkan bugta ayaa difaacaysaa. Haddii aad Rafax, haddii aad Gaza, micnaha Masri aad tahay, yani Falastiiniga ku nool Rafax ee ina adeerkigan kale ee sidoo kale asna uu ku nool yahay Rafaxta Masar, micnaha wax kaa galay ma lahan. Ciidamo micnaha aad ku tilmaami karta fasuukha, wax mabaadi iyo qiyam aanan lahayn, ama andhaan waxay ku dagaalamayaan aanan jirin, ay sahlan tahay ina dagaal walba galaan in lagu jabiyo. Haddii aad u fiirsato taariikhda ciidamada micnaha jamhuuriga, ciidamada qowmiga, waa mid runtii wejigabax leh, sababtoo ah laga soo bilaabo maalinkii ugu horreysay ee rasuulka lagu yiri faqaatil fii sabiilillah udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, maalinkii la soo dejiyey inaad wax iska celisaan, ilaa iyo 1917-kii, ilaa 1917-kii muslimiintu waxay u dagaalamayeen qaab waxay yaqaaneen micnaha.
Ama caqiido ama walaa walbaraa ama micnaha xitaa dowladdii Cuthmaaniyiinta, dagaaladii isticmaarka kala dhexeeyey, dagaaladii micnaha Faransiiska kale gumaysiga kala dhexeeyey 1914-kii, 12-kii kala dhexeeyey, yani halkudhaga Cuthmaaniyiinta wuxuu ahaa xaya cala aljihaad ayaa lagu dagaalamayay. Laakiin qadar Allahu in imberatoriyadaas waqtigeeda uu dhammaaday, kullu man calayha fan, inay micnaha sii dhacaysay imberatoriyadii Cuthmaaniyiinta. Laakiin waxaa lagu dagaalamay caqiide islaami, jihaad ayaa lagu dagaalamayay. Wixii taariikhdaas ka dambeeyey waxay muslimiintu hal mar kusoo baraarugeen ciidamo ayna weligood micnaha taariikh ahaan ayna u lahayn, ciidamo aqoon ahaan ayna u lahayn, ciidamo lagu magacaabo micnaha ciidan jamhuuri ah, ciidan u dagaalamaya xuduudkaas, ciidan u dagaalamaya ani waxaan ahay Masri, ani waxaan ahay Sacuudi, ani waxaan ahay hebel, ani waxaan ahay Soomaali, ani waxaan ahay kan ah u dagaalamayo. Ayna sahlanaatay micnaha ciidamo gudaha eberka ah. Hadda haddaad u fiirsato micnaha xaqiiqada dhabta, haddiid isdul istaagto, waxaad arkaysaa ciidamadan hadda, ciidamadan aan arkayno iyo ciidankii Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani, wallahi farqi la sheegay inuuna u dhexaynin. Ciidan gudaha eberka ah, wax alle wuxuu yahay aanan aqoonin, dagaal walba galaan ku jabaayo. Aanu imaano dagaalkii ugu horreeyey, dagaalka lagu magacaabo dagaalkii lixda maalin, 1967-dii, boqolaal kun oo askar Carab ah ay ku hor ordeen dhowr kun oo Israa'iiliyiin ah, oo ahayd fadeexad, micnaha fadeexad ah. Israa'iil waxay ku qabsatay dagaalkaas jasiirad oo ka Hasayna ee Masar, waxay ku qabsatay buuraleyda Golan ee Suuriya oo ah dhul qani ah, waxay ku qabsatay jasiiradda, waxaan ula jeedaa micnaha Baytulmaqdis iyo waxay ku qabsatay daanta galbeed oo dhan oo Urdun hoos imaanayay. Yani waxaa la arkayay tobaneeyo kun oo maxaabiis ah ciidamada Carbeed, waxayina aanan la aqoonin, micnaha waxay ku dagaalamayaan ma yaqaanaan. Yani dhalinyaradan qoysas muslimiin ay kasoo jeedaan, taariikhda muslimiinta ayay akhrinayaan, siiradii nebiga, dagaaladii Khaalid ibnulwaliid ayay akhrinayaan. Laakiin markii ugu horreysay ay is arkayaan ayagoo cad xuduuda u dagaalamaya, muslimka kale dhinacaas jirana micnaha wax kaa galay uusan jirin. Yani 1917-kii fiiriya, 1917-kii magaalada Bershiva ayaga ay dhahaan ama Bir Sabac ee ku taala saxaraha naqaba koonfurta Falastiin, oo ah magaaladii ugu horreysay Ingiriiska uu qabsado dhulka Falastiin. Cuthmaaniyiintii joogay waxay ku dagaalamayeen xaya cala aljihaad, muslimiinta oo dhulkan adinkaa leh, haddii aad tahay Qowqaazi, haddii aad tahay Afrikaan, haddii aad tahay Yurubiyaan, dhulkan micnaha adiga kaale muslimaad haa kaale difaaco ayay Cuthmaaniyiintu aaminsanaayeen. Laakiin wixii intaas ka dambeeyey oo dowladaha qowmiyadaha ay dhasheen, mar kale muslimiintu waxay arkeen dagaal iyo caqiide ayna aqoonin. Yani Yurub haddii aad ka hadlayso, boqolaal sano ayay kusoo jireen, intaasoo sano ayay kaaga horreeyeen. Hadda kadibna waa tii aan aragnay micnaha ciidamadu inayba dagaalamaynin oo iska jabaayaan, iska sahlantay micnaha inay jabaan. Waana ciidamo inta badan haddii aad u fiirsato micnaha isticraad ah. Yani hadda ciidankan CC ee Soomaaliya la geeyey hal xabad ma ridi doonaan, hal dagaalna ma geli doonaan. Saldhig ayay samaysan doonaan sida kuwa Turkida oo kale, khalaas halkaasaan joognaa. Ugu yaraan sida generaalkaas mashaakilka dhaqaale wajahaya CC sumcadiisa kor loogu qaado, halkaas ayaan joognaa, Etoobiya ayaan iska celinaynaa. Laakiin wax ay kugu soo kordhinayaan ma lahan. Bal yani Itoobiyaanka ay isu muujin doonaan inay yani khatar wajahayaan, in ay Masar meesha soo gashay, inay kan kadibna bal dhulka hadda ay haystaan inay ka tegi doonin. Sidaasay sheegeen aslan. Yani 60% koonfurta Soomaaliya ay haystaan kama tegi doonaan waqti ay joogaan aslan maamulo ayada 100% matalaya. Dagaalkaas wuxuu ahaa micnaha dagaalkii lixda maalin mid fadeexad ah, yani ciidamo bilaa mabaadi ah, bilaa qiyam. Bal xitaa oraahyo waxaa jiray, xitaa waa kii yiri yani Sheikh Ashacraawi, ma rumaysan kartaa Sheikh Ashacraawi, sheikh ugu caansan Masar ilaa hadda tafaasiirtiisa la akhriyo, oo Sheikh Maxamed Mutawalli Shacraawi, oraah waxaa micnaha waxaa jirta xaqiiqa inuu sujuuday markuu maqlay micnaha ciidanka Masar, ciidamada Carabta in la jibay, inuu sujuuday, Ilaahay u sujuuday. Sababta wuxuu yidhi micnaha annaga ka muslimiin ahaan ma mudin ciidamo noocaas oo kale ah oo jenaraalo Ingiriis ama Faransiis gumaysi ay tababareen micnaha in ay guulaystaan. Wuxuu yidhi yani sunnada Ilaahayna ka mid ma ahan micnaha sunnada. Wuu sujuuday, yani Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi wuu sujuuday micnaha ciidamadii Carabta in dagaalkii 67-dii lagu jabiyey. Ma ahan inuu ku faraxsan yahay, inuu munaafiq yahay, inuu kan yahay maan ee micnaha xaqiiqada ciidamadan ayuu ka dharagsan yahay.
Xaqiiqada ciidanka Urdun oo Ingiriis uu sameeyey ayuu ka dharagsan yahay. Xaqiiqada ciidanka Masar ayuu ka dharagsan yahay. Xaqiiqada wax uu yahay ayuu ka dharagsan yahay. Aanu imaano dagaalka aan ku tilmaami karno, yani dabcan lan nahduma xaqa axad. Waxaa la jeedna micnaha xaq ama wax kastoo dhacay guul micnaha ma qarinayno, ma dhahayno micnahaas. Dagaalkii Oktoobar aan u imaano, 1973-dii, 6dii Ramadaan. Dagaalkaas waa dagaalka lagu tilmaami kara micnaha dagaalkii ugu horreeyay ciidan Carbeed uu ka guulaysto, laakiin inkastoo ta guul naaqis ah. Dagaalkaas waxaa hogaaminaya dabcan ra'iisul arkaan waxaa ahaa ama madaxa ciidanka Masar ninkan Anwar Saadaat. Midigta markaan fiirino, macnaha ninkan labaad, Algeneraal Sacdidiin Ashaadili. Sacdidiin Ashaadili wuxuu yidhi, buug waxaa jirta uu alifay oo runtii yani aad iyo aad u macaan, ani dhowr jeer ayaan akhriyay, ku aadan dagaalkii Oktoobar. Sacdidiin Ashaadili wuxuu leeyahay, ani markaan akhriyey, wuxuu yidhi, waxaan akhriyey taariikhdeena muslimiinta, annaka muslimiin ahaan sida aan u guulaysan jirnay, Khaalid ibn al-Waliid siduu u guulaysan jiray, yani Abu Cubayda ibn Aljaraax siduu u guulaysan jiray, futuuxaadkii Cumar ibn Alkhadaab ee Furus. Yani kadibna waxaan fiiriyey, ayuu yidhi, dagaaladii aan kusoo jabnay, 67-dii, 57-dii, alcudwaan athulathi kan la dhaho, Israa'iil, yani Ingiriiska, Masar kanaalka Suweys ay rabeen inay ku qabsadaan, dagaalkii 47-dii. Micnaha wuxuu yidhi, jababkaas kala duwan markaan arkay, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, micnaha dhinaca iimaanka ka islaamnimada inaan xoogga saaro. Oo micnaha wuxuu yidhi arrinkaan u bedelno sidii inuu jihaad dhabay, micnaha ciidankan askarigan muslimka ah aan u sheegno wax uu ku dagaalamayo. Bal xitaa dagaalka micnaha halkudhaga dagaalkaas wuxuu ahaa alma'aadin alcaaliya, manaarada, micnaha manaaradaha sarreeya, alma'aadin alcaaliya ayuu u bixiyay Sacdudiin Ashaadili. Dagaalkaas Allahu akbar bayna ku bilaabatay. Wuxuu dabcan dagaalkaas haddii aad u fiirsato, yani jugti ugu horreysay ciidanka Masar wuxuu ka gudbay ciidanka Masar micnaha dhinaca kanaalka Suways, micnaha dhinaca aan dhahno micnaha bariga Falastiin xigta hal askari kama joogin. Ciidanka Masar wuxuu jiray micnaha dhinacan kale. Jugta ugu horreysay ciidanka Masar wuu ku guulaystay micnaha in uu khadkii Baarleef jabiyo, kadibna uu ilaa heer tallaabo qaado. Sacdadiin Ashaadali iyo Anwar Saadaat jugd maalinkaas isla saacado kadib waxaa soo dhex maray micnaha khilaaf aad iyo aad u xooggan, oo ah micnaha Sacdadiin Ashaadili wuxuu ku leeyahay, kanaalka markaan ka gudubno oo khadkii Baarleef aan jafno, micnaha ciidankanaga waa in ay joogaan meel yani aan awoodno in aan cer ahaan isdifaacno, ciidankanagana aan difaacano. Laakiin wuxuu yidhi, haddii aan gudaha u galno Saynaa oo aan yaacno, Israa'iil diyaaraday haysataa, wax kasta madaafiic ayay haystaa, micnaha wuxuu yidhi waan baaba'aynaa. Laakiin Anwar Saadaat ayaa yidhi, maya, ha istaagin, khad Baarleef ma gudubte, ha istaagin. Kadibna waxaa jirto yani dhacdo lagu magacaabo Thaqrat Addarsfuwaar. Addarsfuwaar ayaa u maraynay ahayd in micnaha Sharon, Ariel Sharon waagaas ciidan hogaaminayay, uu dhinaca kale ee Buur Saciid iyo Buur Fu'aad uu ka soo galo, la arkaba isagooba micnaha Qaahiro u socdo, halka ciidanka Masar uu jooga jasiiradda Saynaa. Kadibna arrinku gaaray Anwar Saadaat iyo ninka dhinaca ciidanka hogaaminaya Sacdidiin Shaadali la ismurmay. Kadibna Anwar, micnaha Sacdidiin Ashaadali, Masar oo dhan uu iskaga tago, noloshiisa wuxuu ku dhamaystay magangelyo siyaasadeed oo joogay dalka Jazaa'ir, Algeria. Micnaha guushaas jugtaas hore ayaa ugu dambeysay, wax ka dambeeyey ma laha. Kadibna waa tii Israa'iil jasiiradda Sayna ee haysatay, maxay ahayd, ilaa iyo heshiiska Camp David la yidhi Israa'iil khalaas iskaga baxa. Ciidanka Masar micnaha intaan un qayb ka mid uhu qabsaday. Yani hadda meeshan fiiri, meeshan ciidamo waxaa loo ogolaya mucayan Masar intaas intaas inay geyso, 230 taangi, yani intaasoo askari. Halkan sidoo kale inay intaasoo geyso. Halkan micnaha dhinacaas Israa'iil xigtoo dhan looma ogolo wax aanan ka ahayn micnaha ashurta alcaskariya, ashurta almadaniya, micnaha boolis keliya inay geyso, boolis keliya inay geysaa loo ogoliya, looma ogolo.
Waa dhul adiga aad leed, micnaha 100% ma qiyaasi kartaa, laakiin lagu tilmaama micnaha waa guul, waa shayga micnaha waa guusha keliya ciidankaas uu soo hoyey. Aanu imaano Vietnamta Masar. Yemen dabcan taariikhdeeda waa yani dhulkaas aadka u adaga buuraleyda ah, intaasoo micnaha hargan hardan iyo lagdin ay ka jirta. Masar dabcan waxaa ka jiray, aan dhahna cafwan, waxaa la jeedaa Yemen waxaa ka jiray nidaamkii dowladdii micnaha yara boqortooye ah, usrata Xamiid Iddiin ayaa ka jirtay. Siday ahaataba way dhacday. Sacuudigu wuxuu yidhi annaga waxaan taageerinay boqortooyadaas micnaha dhacday, almamlaka almutawakiliya ayaan ula jeedaa. Cabdinaasir wuxuu yidhi ani jamhuuri maadaama aan ahay shuuci, aan ahay ibn aladiina, waxaan taageeraya shuuciyiinta, waxaan u dirayaa ciidan micnaha yar oo rajciyiinta Sacuudiga. Waagaas micnaha Sacuudiga waxay ku tilmaami jireen rajciyiin inay yihiin, micnaha ciidan yar oo rajciyiinta Sacuudiga la dagaalantaan u diri oo micnaha jamhuuriyiintaasna xukunka siisa, Sancaa geyso. Dhowrka micnaha guuto ayuu Masar micnaha markii ugu horreysa wuxuu u diray andhana sariya, ciidan aanan badnayn. Muddo yar kadib ciidanka Masar ee Yemen jooga wuxuu gaaray 70,000 oo askari. Kadibna arrinku isu bedelay dhiiqa Masar ee lagu hala gashay. Ciidanka Masar uu ku ilay buuraha Yemen, 26,000 oo askari Masaare ayaa ku dhimatay. Kadibna Masaarida ay dhaheen, yani hadda markaad akhriso kale waxay dhaheen micnaha Masaaridu ay go'aan ku gaareen wax kastoo dhaco dal dambe ma faragelinayno, wax kastoo dhac micnaha waxay dhaheen qaladka Yemen ma gelinayna aslan. Yani waxay dhahaan faragelintaan ahayd micnaha dagaalkan micnaha 62da ayuu Masar ilaa iyo 67da ayuu socday, in aslan uu sabab u ahaa Masar inay ku jabto dagaalkii toddobadii beri, toddobadii micnaha aan dhahno toddobadii maalmood ay ku jabto, sababtoo ah ciidankii, lacagtii, wax walba waxaa cunay dagaalkaas, micnaha dagaalkii Yemen ayaa cunay. Waana arrinka keenay yani in dagaalkaas si xun loogu jabiyo, Masar ku guuleysan weydo. Aanu imaano shay yar oo intay micnaha sidoo kale aanan gelin qodobkan aanu imaano. Dabcan waa tii aan arkaynay yani ciidanka Masar in uu ciidan micnaha ay tageen Muqdisho, ay tageen, ay halkaas ka degeen oo Masaarida micnaha fiiriya Masaarida horta mar koobaad waxba kama yaqaanaan yani xaaladda Soomaaliya. Teeda kale yani hadda waxaad arkaysaa bal inay abuurayaan, ani xataa mar ayaan ka hadlay oo aanan fursad aanan u siinin micnaha xoolaha Siisi, uqsimu billahi alcadiim, xoola ayaad ku tilmaami kartaa saxafiyiinta Masar, micnaha saxafiyiinta Siisi Axmed Muusa cala haddii aad taqaano taariikhda ma arkaysid saxafiyiin la mid ah. Micnaha inaanan fursad aanan u siinin dad noocaas oo kale inay u muujiyaan annaga micnaha in ka Soomaali ahaan yani ayna soo farageliyaan, sida inay dhahaan oo kale, yani marmar ay muujiyaan oo kale ciidanka Siisi wuxuu la dagaalamayaa gooni ogoosadka, wuxuu la dagaalamayaa ardu Somaal, Somaliland kan, micnaha inay u muujiyaan Soomaaliya ayuu midaynaya. Micnaha inaanan annaga ka Soomaaliyan fursad aan u siinin xoolaha Siisi inay soo faragelin micnaha wax annaga nagu saabsan. Waa isla saxafiyiintaas midkaad Axmed Muuse lagu magacaabo kale oo insaan aad ku tilmaami karto micnaha Masaarida u yaqaanaan ilaah tacriis cinda almasriyiin alqudamaa, astaqfirullah, micnaha ilaah tacriis waxay ula jeedaan u sacabatunka Siisi waa kii ilaha Ghazaha la burburiye, micnaha ninka ilaha Ghazaha la burburiye inuu maanta ku dhasaas. Ciidankan dabcan sidaan ognahay Siisi dagaal ma galaayo. Siisi ama Libiya ha ahaato ama Israa'iil ha la dagaalama, dagaal ma galaayo, sababtoo ah yani ma awoodo inuu dagaal galo. Ciidan dagaal galana ma haysto. Ciidankan dhallinyaradan dagaal ma galayaan, micnaha saldhig ayay samaysana, khalaas, halkaas ayaan joognay istaraaj, micnaha in la buunbuuniyo warbaahinta taas isaga wuu jecel yahay Siisi. Waa kuwa Masaarida dha Cabduh Kabari. Midaas micnaha keenay inay Itoobiyaanka dhahaan ay hadlaan mandiqadan, micnaha isu muujiyaan annagaa le, ma aqbali karno, bal waxay dhaheen ma yeelayno, ma yeelaynadaas waa ciidanka annaga Soomaaliya naga jooga ma baxayaan. Haddii aad u fiirsato muuqaal yar waxaa jira aan internetka ku faafiyey, mid ka mid ah wakiilada Etoobiya gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, oo yacni ah qof Soomaali, maskiin Soomaali, laakiin matoor Oromo uu saaran yahay, isagoo la fiiri wuu u hadlayaa. Wallahi alcadiim markaan dhegaystay jahliga, doqonnimada, isciyaalaynta ila sawira micnaha ummadda dad noocaas oo kale hadalkooda dhegaysanaya oo ay ku leeyihiin ciidanka Masar ee la keenayo Soomaaliya. Anigadan kasoo jeeda micnaha dad waa dalka, micnaha waa dadkayga aniga, laakiin Yani dabcan Oromada qaadatay, micnaha Orom waa micnaha waa dad Oromo ay kiraysatay afraadaas. Markaan ka hadlayno, uu ku leeyahay, fiiriya, wuxuu yidhi Masar waa cadow, dowladdii Cabdilqaasim ayadaa riday. Annaga reegada waxaan u yara hadalna alla dhoo dhoo, micnaha waxaan dhahnaa yani si micnaha yara si ah uu leeyahay ciidanka Masar, dowladdii Cabdilqaasim waxaa riday Masar, Masaari ayaa riday dowladdii Cabdilqaasim. Masaaridu waa cadow, wadamada deriska ayay rabaan inay la dagaalamaan. Micnaha dowladdii Cabdiqaasim, Masarna waa dowladda keliya taageeraysa aslan, bal xitaa ciidankii Cabdilqaasim Salaad Xasan ciidankiisa waxay xirnayeen dharka ciidanka Masar. Ku leeyahay micnaha waa iska dheh, micnaha iska dheh, micnaha iska shakeli. Micnaha waxaad dhahdaa ciidanka Jamaal, micnaha Masar waa dowladdii la dagaalantay Cabdilqaasim dheh. Micnaha Itoobiyaanka dad waxay samaysteen dad mata afkeeda ku hadlaya ee koonfurta Soomaaliya ku leedahay. Yani ciidankaas hadda fiirin, ragga saas u hadlaaya waxay ka mid yihiin federaalkaas Etoobiya ay cadowga u aragto, oo federaalka asagana Villa Soomaaliya markaan ka hadlayna Etoobiya cadow u arko. Laakiin qeyb kugu xisaabsan adiga sida goboladaas hadda micnaha ama magacyadooda kala duwan leh, micnaha inay sidaas u hadlayaan ay yihiin maamulo 100% Etoobiyaan raacsan. Bal uqsimu billaahi alcadiim, fadeexad waxaad arki doontaan hadda haddii uu dagaal qarxo, Etoobiya ka barbar dagaalami doonaan. Wallaahi alcadiim, Etoobiya ka barbar dagaalami. Micnaha haddii maanta Xasan Sheikh uu go'aansaday inuu Etoobiya la dagaalamo, maamuladaas lagu magacaabo maanta dowladda federaalka ama maamuladaas federaaliga, waxaad arki doontaan Etoobiya inay ka barbar dagaalami doonaan. Sababto Etoobiya le aslan, Etoobiya leh. Hadalladooda dhegeysta markay hadlayaan Etoobiya, micnaha ayaga fiiri, ma dhahaan Etoobiya, ma dhahaan ama Kenya, waxay dhahaan dowladaha deriska, micnaha xoogaa si ah loo yara macaaneeyo. Marka Itoobiyaanka fiiri, way hadleen. Etoobiya dabcan way ogtahay inay tahay awood Orthodox Christian ah, annagana aan nahay Muslimiin. Masaaridana markii laga soo tago Sisi iyo nidaamkiisa, mar kale in xaqiiqada micnaha dhuuxa markaad u imaado, uu ku leeyahay adi waxaa tahay micnaha Muslim Carab ayaa tahay. Waxa faragelin Soomaaliya ciidan shisheeye joogo, Ugandays, Burundays, ay walbo niyadaada kusoo dhacay joogo, Etoobiya uma aragto micnaha inay yihiin khatar, sababtoo ah Kristan, micnaha Muslimiin ma ahan. Wallahi alcadiim, fiiri, uqsimu billahi alcadiim, maanta haddii aad Soomaaliya geysa ciidan ka socda Malaysia ama ciidan ka socda Indonesia ama ciidan ka socda Bangladesh ama ciidan ka socda Bakistan, Etoobiya waxay u arkaysaa khatar. Laakiin haddii la keeno ciidan ka socda Greek Orthodox ah, ciidan ka socda Ruush Orthodox ah, ciidan ka socda Armenia Kristan ah, Etoobiya waxba uma aragto. Laakiin adiga yani si indhaha hadda laga xiray markaan ka hadlayna, macnaha siyaasad markaan ka hadlayna, in intaasoo sano shacabkaada aad ka dhaadhicinaysa ninkaas Kiristanka Orthodoxiska ama yani ninkaas kale caddaanka maslaxadaada wax ka galay aysan jirin, wax ka galay aysan jirin, aad u muujiso macnaha maslaxad inay ku wadaan dowladda Etoobiya, walaalaha nahay, nabad ayay noo wadaa. 17 sano aad ku macnaha ku tukanaysay Allahu akbar Etoobiya dowla macnaha aad ku tukanaysay. Laakiin ayada fiiri, maanta dal adiga kugu diin ah oo weliba nidaam macnaha talis mujrim ah, inqilaabi ah, malcuun ah, Siisi nacladda uu hogaaminayo ay u aragta macnaha shay khatar ku ah, maadaama Masar uu yahay dal Muslim ah. Laakiin ummadaada adi aad intaas sana ka dhaadhicinaysay cadowgooda inay u rukuucaan oo ay dhahaan labayk allaahuma Addis Ababa, labayk allaahuma bayt guriga cad lagaa dhaadhiciyey. Waxaa jira mar kelmad hore oo mar aan sheegnay oo ah micnaha ciidamada hadda AMISOM lagu magacaabo kale, yani 17-ka sano Soomaaliya ka dagaalamayay, haddii ay ahaan lahaayeen wadan Muslim aslan, wadan Muslim oo yeelaya ma lahan aslan, wadan Muslim oo yeelaya ma lahan, Itoobiyaanka ma aamusi lahayn. Masaarida oraha waxaa jirta ay dhahaan اللي maxay ahayd, اللي يحضر الجن يصرفها, اللي يحضر العفريت يصرفها, micnaha ah qofkii jinni keeno yani asagaa laga rabaa inuu bixiyo. Adiga hadda Etoobiya adaa Soomaaliya soo geliyey, adaa mashruucadaas ku soo geliyey, argagixisaan la dagaalamaynaa, adaa Soomaaliya la nabadaynaya kusoo geliyey, adaa kusoo geliyey micnaha dhisidda dowladda Soomaaliya. Haddaba adigaa lagaa raba hadda inaad bixiso. 60% koonfurta Soomaaliya joogaan, intaasoo gobol ayay joogaan, waa midaas gadatay micnaha maamuladaas kala duwanaan sheegayno. Adigaa lagaa raba marka inaad bixiso, adigaa lagaa raba inaad bixiso. Iyo haddii uu maanta jiro qof aaminsan ciidanka Masar ee Soomaaliya tegay sida kii Ugandhayskoo kale, micnaha tobaneeyo kun inay ka dhimanayaan, haddii aad aaminsan tahay ama ciidankaas uu dagaalami doono, waxaa muuqata mar kale Inaadan waaqica ku hor yaalla aadan fahansanayn. Mar kale, ciidankan Masar ee Soomaaliya tagay waa ciidan ah lilfashkhara faqad, lilmandara faqad weeye. Micnaha ciidan loogu talagalay Masra Soomaaliya saldhig ku leedahay, oo Siisi markuu shirarka jira jeedinayo, hadhadlaayo, inuu hadloo jecel yahay, uu dhahay Soomaaliyaan joognaa, micnaha halkaasaan joognaa uu dhaho. Inta aanan ka bixin, sababta ugu muhiimsan ee xalaqadan aan u sameeyey waa lacalla haddii uu jira maanta qof ku kadsoon Soomaaliya noocu ahaadabo, yani sugaya ama u malaynaya ciidamaha noocaasa micnaha inay ku difaaci doonaan, inay badahaga difaaci doonaan, inay xuduudkada difaaci doonaan, in ay masaalixdada difaaci doonaan. Waxaa muuqata mar kale in waaqaca ku hor yaalla, waaqaca ciidamadan aadan akhrinin. Yani hadda fiiri Gaza, ka cirqi ahaan, ka nasab ahaan, ka shacab ahaan, ciidanka Siisi asaa kaaga dhow, bal waa ilma adeero micnaha Ghaziyiinta, shacabka Gaza ku nool, gaar ahaan Rafax ku nool, iyo Masaarida jasiiradda Saynaa degan, jasiiradda Kaase, micnaha waa hal shacab aslan. Laakiin go'doon, derbiga ugu weyn xuduud caalam ayuu ka dhisay, cid soo geli kartana ma lahan, ma difaac. Micnaha arrinku yani haddii lacalla mar kale uu jiro qof Soomaali ah oo micnaha waqtigan kuusoo gaabinaya, haddii uu jiro qof Soomaali ah oo maanta aaminsan in Siisi uu meeshaas u imaaday yani inuu ku difaacayo, waxaa muuqata mar kale inaad waahim tahay. Siisi sidaan sheegnay ciidankiisa ma ahan ciidan dagaal, Etoobiya lama dagaalami doono, wuxuu samayn doonana ma lahan. Bal yani annaga Soomaali ahaan Etoobiya waa iskaga filannahay, wallahi alcadiim. Annaga Soomaali ahaan, yani taariikhda haddii aad fiiriso, hal marna ma dhicin Soomaalida inay qayshadeen ayagoo naga badan. Yani xilligii hore, xilligii dambe, waqtigii ahaataba, mar walba Etoobiya ayadaa qayshan jirtay, mar walba ayadaa u qayshan jirtay awoodo kale, ama Burtuqiis ama koon kale u qayshan jirtay. Weligan annaga ma aanan samaynin. Haddaba heshiisyadan waxaan aan maqlayn, ama Turkiya ha ahaadeen ama ha ahaadeen Masaaridan Siisi, waa shay runtii Etoobiya xoojinaya ugu yaraan macnawi ahaan in aanan iska celin karin, kadibna aan qayshanay. Micnaha wixii shalay annaga ayaga aan ku eedeyn jirnay in maanta ay leeyihiin arka ayagaa qayshanaya. Yani Etoobiya maxay tahay? Yani ciidanka Etoobiya wuxuu ku ilay Oromada, wuxuu ku ilay, ayaa ula jeedaa gobolka Amxaarada. Faano waan aragnaa waxa ay samaynayso. Maalmaha soo socdana yani waad arki doontaan wax mar kale ka dhici doona Tigree. Marka ciidan saas ah in loo micnaha muujiyo yani in uu wax yahay oo isbaahisya loo sameynay si la iskaga celin lahaa, Etoobiya Soomaalida keliya ayaa ku filan. Qof kaloo kuu dagaalamayana ma lahan, qof kale oo badahaada difaacayana ma lahan. Yani hadda waxyaabaha runtii yani insaanku haddii uuna dhacdooyin ka dhacaya uuna waxba ka faa'iideynin, yani uuna duruus kala soo baxaynin, yani muxuu yahay dagaalka Gaza? Wuxuuna baray, na tusay mar kale cid kuu soo gurmanaysa inaysan jirin. Muslimiinta dowladdu macnaa xuduudaa la kala dhex dhigay, adiga hebel uma gurman kartid, adiga hebel uma gurman kartid, dowlad kuu soo gargaaraysana ma lahan. Ciraaq markii lagu duulay waan arkaynay, wadamada Carabta o dhan way fiirsanayeen, Ghazadaas la cunayo way fiirsanayeen. Hadda maanta berri waddan Carbeed nooc u hadaba haddii lagu duulo, dhammaantood way fiirsan. Liibiyada deriska la Asiisi waxaa ciidan jooga waad aragtaan, waxuu samayn kara ma lahan. Marka waa ciidamo hash ah. Generaalkan wuxuu raadinayaa micnaha sumcad iyo magac, micnaha sumcadiis aadka waxan ayuu rabaa micnaha inuu Soomaalida ku dhaqo, dha ciidan ayaan geeyay halkaas ayaan jooga. Markuu berri shirarka jira aad qabanay sida aan soo sheegnay, uu dhaho yani aan ciidan ayaa halkaas ii joogo, istaraatiijiyad مش عارف ايش, laakiin ciidan ah lilmandara walfashkhara bas, wax dagaal aanan gelaynin, wax dagaal aanan gelaynin. Waa guuto micnaha Siisi ciidan halkaas keliya adi micnaha sumcad xumo un ku siinayo, keliya un adi sumcad xumo ku siinayo. Xabashadaas berri inay dhahaan arka meeshaas waxaa joogo, yani ciidamo ayaa joogo, galbeedka ay aado, dowlad muslim aha meesha imaaday, yani waxaan u baahnay inaad i hubaysaan, marmarsi ay kusii hesho. Yani inkastoona marmarsi, yani hadda 18 sane dhulkaada haysataa, dhulka lagu magacaabi jiray Jamhuuriyadda Horta, markii ogaadeen dhulka kale laga soo tago. Waxyaabaha igu yaabka badan internetka aad ku arkaysa, gaar ahaan yani kuwa Carabi wax kusoo qorqoray, wax saasoo kale ah, Soomaali ah, yani waxay ku leeyihin fiiri, waa mantiq runtii meeloo ka imaaday aadan aqoonin. Etoobiya ayadaa bilowday, micnaha markay u jawaabayeen in ciidanka Siisi uu Soomaaliya tagay oo kale, Etoobiya ayadaa bilowday oo yani heshiiskaas saxiixatay.
Muuse Biixi la saxiixday. Yani uma arko haysashada 60% dhulka koonfurta Soomaaliya, yani gumaysiga ka jiro, bahdilka ay muwaadiniinta Soomaaliyeed micnaha la kulmayaan iyagoo dhulkooda joog. Micnaha haddii aad Gada ka tagto, askari Oromaha ku baaraayo, bal xitaa Soomaali ma arkaysid. Waxaan xasuustaa macluumo aan idiin sheegay mar yar 20 sano ka maqnaa Maraykanka ku maqnaa baa tegey, Luuq ka degay. Wuxuu yidhi, wallahi waxaan soo xasuustay gumaysigii ka jiray xilligii Talyaaniga, wixii aan maqli jirnaa ka jira. Askari Etoobiyaan ee eygiisaa boorsadaada baaraayo, buundada inaad ka gudubto inaad asaga idan oga qaadataa. Micnaha musiibadaas iyo dilka dhaca waxba uma arkaan, waa caadi. In micnaha musiibada intaas sano soo taagneed waxba uma arkaan, waa caadi. Waxay ku leeyihiin Etoobiya ayadaa bilowday musiibadii. Micnaha haysashada mathalan, yani dhulkaada aslan waxba uma aragt. Micnaha ma ahan aan dhahno yani marmarsiyo keena isbahaysiyo in la sameeyo, ma ahan heshiis yaroo la saxiixay ayaa keenayo yani in isbahaysiyo la sameeyo. Runtii waa mantiq, yani waa mantiq ghariib ah, waana mantiqa iyo caqliyadda marxaladan maantana soo gaarsiisay. Yani talow mustaqbalka siduu noqon doonaa? Turkiya ayaa joogto, Imaaraatiyiin, Siisi, Xabashadaas naftirkeeda way joogaan, intaasoo wax ayaa joogto, iyo galbeedka ku saacidi doono. Fiiri, galbeedka basaasnimo Etoobiya ku saacidi doona, wax walba inuu siiyo. Sida hadda warbixintii hore aan ku sheegnay, Ingiriiska oo noqday dowladda koowaad ee Israa'iil ku taageeraysa basaasnimada, yani dagaalka ka socda Gaza, cadkaas yarka ee go'doonsan, 24 saac diyaarada Ingiriiska gaaf wareegayaan. Ha u malayn macnaha Ingiriiska inuuna samayn doonin, Etoobiya aanu ku saacidi doonin arrinkan, uu ku saacidi doonaa. Marka yani alxamdulilah, alxamdulilah, shayga farxadda leh waa kownkan Ilaahay ayaa maamulo, laa waxaana maamulin General hebel walaa ciidan hebel. Maxay ahayde, annagana waxaana dad muslimiin oo xor ah, dad waxaana karaamo leh, dad la gumaysan kara ma nihin, micnaha dad laga tiro badan yahay oo aqaliye yar oo la ilaalinayo ma nihin. Soomaali ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay, alxamdulilah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.